Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa saaka kala wareegay hay-adaha WHO iyo World Vision dawooyin loogu talagalay dadka abaaruhu ku habsadeen. Dawooyinkan ayaa isugu jira kuwo caawinaya nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale kuwo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurrada degdega u fida. Wasiir Xagla Toosiye ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gurmad caafimaad ka geysatay deegaanada abaaruhu ka jiraan, waxaana uu sheegay in 24-ka saacadood ee soo socda loo gudbin doono dawooyinkan meelaha loogu talagalay. Ugu horeyn waa kan wasiirka caafimaadka oo dawooyinka kala wareegaya hay-adda WHO.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay run ahaantii wasaarad ahaan inaan ka guddoonno oo kala wareegno daawadan ku wajahan cudurraday keeneen abaaruhu hay-adda WHO. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaarad bay ku keeneen daawadan, diyaarad gaar ah oo aan maganaysaa ay soo karaysteen oo sideed keliya dawada. Dawadaas wayna soo gaadhay, stoorka noo taallaa, waana gaarsiinaynaa meelihii aan ugu talagalnay oo u qorshaynay. Hay-ado badan baanu wax ka dalabnay, ilaa hadda shan hay-adood oo WHO, World Vision, Save the Children, UNICEF iyo Bisha Cas baa ka soo jawaabay dalabkii, inta kalena waa ka sugaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu dawooyin kala wareegay hay-adda World Vision
oo ka soo jawaabtay dalabkayagii ahaa inay ka qayb qaataan maxaa ahayday abaaraha iyo cudurraday keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iminka kala wareegnay 900 oo kartoon oo u badan nafaqa darrida kuwa wax ka taraya. Waxaan kaloo ka sugaynaa mustaqbalka dhow waxyaalo kaloo fara badan. Hay-ado kale ayaa iyana ka soo jawaabay oo aanu kala wareegnay iyagana intaa kuwa WHO ka mid tahay iyo UNICEF. Waxaanu deg deg ugu qaybinaynaa gobollada dalka sida meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka nafaqa darrada magaranaysa. Waana u fadhinaa sida ugu dhaqsaha badan, muddo 24 saacadood gudahoodana waanu ku qaadi doonaa wixii insha Allah na soo gaaray. Aad baa mahadsantahay.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland markii uu dawooyinkan kala wareegay hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya dhinaca caafimaadka, waxa uu soo kormeeray kaydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isagoo oo u kuur galay xaaladaha kaydinta iyo ilaalinta dawada ee wasaaradda caafimaadka. Muddooyinkii abaaruhu ka jireen dalka Somaliland waxay wasaaradda caafimaadku qaaday tallaabooyin lagu caawinayo baahiyaha iyo xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman abaaraha dalka ka dhacay, waxaana ay diyaarisay kooxo heegan ugu jira sidii ay uga howlgeli lahaayeen arrimahaasi.